Hagaag, isku soo laabasho wanaagsan meel kastoo isarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya. Halkani waa RTN iyo barnaamijka Arooryo Suubana. Qodobadii Cayduruus sida hordhaca idinku sheegay ayaanu gudagalayna. Ayaanu ku bilowno warbixinta ugu saameynta badan 24-kii saacadood iyo ama dabcan saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ugu dambeyn magacaabay muddo bil ah kadib markii xilkaasi loo doortay 15-kii May sanadan 2022-ka ra-iisul wasaaraha cusub ee hogaamin doona xukuumadda ama golaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu u leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya lagu horumariyo 4ta sane ee soo socota ee ku aadan muddaxileedkiisa. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa dabcan waxaa loo magacaabay shakhsi ka soo jeeda maamulka Jubbaland, sidoo kalena hore uga soo shaqeeyey laamaha kala gedisan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xilal kala duwana kasoo qabtay maamulka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub oo noqonaya ra-iisul wasaarihii 21aad ee dalka Soomaaliya loo magacaabo ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay shakhsi gooni u socda, waxbarashadiisa jaamacadeed inteeda ugu badnayd kusoo qaatay wadamo muslimiina, si gaara wadanka Yeman iyo sidoo kale wadanka Malaysia. Xamse Barre ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dhowaan la doortay, waxaana si wada jira dadka Soomaaliyeed ay usoo dhoweeyeen magacaabista Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka Soomaaliya. Qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada ama dhammaantood ayaa waxay si isku mid ugu hambaliyeeyeen ra-iisul wasaaraha dhowaan ama dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida dastuurku qabo waxa uu tilmaamay in muddo 30 maalmood ah ay dastuurku ogolaanayo, haddii aan baarlamaanku wakhti dheeri ah uusan siinin, in uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha hogaamin doonaa muddo xileedkeesa 4ta sano, golaha wasiiradana soo magacaabi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu ku ammaanay shakhsiyadiisa iyo sidoo kale heerka aqooneed ee uu leeyahay iyo sidoo kale xogta uu ka hayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inuu soo magacaabo shakhsiyaadka ku habboon ee ka mid noqonaya golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Barre ayaa dhinaciisa waxa uu baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka codsaday inay si wada jir ah u ansixiyaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah loona baahan yahay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed si hufan loogu adeego. Waxyaabaha uu tilmaamay in wax ka qaban doono waxaa ka mid ah amniga, siyaasadda, dib u heshiinta iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira in guud ahaanba laga shaqeeyo abaaraha oo in dhawaalaaba kusoo laalaabanayay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Haddaba waxyaabihii laga yidhi magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha 21aad u magacaabay Mudane Xamse Barre, oo dabcan siyaasadda Soomaaliya in dhawaalaaba kusoo jiray, dadka Soomaaliyeedna siyaabooyin kala duwan ay u barteen, waxyaabaha laga yidhi intaynaan gaarin khudbaddii uu madaxweynuhu ku magacaabay, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha cusub uu madaxweynaha uga mahadceliyey, aynu wada daawano.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan Muxuuha cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeennii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahaay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aas-aaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudan madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiilo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaadhayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhegga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horeyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen u wada istaagno In aan u shaqayno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga ah iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacayna muddada dheer. Aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Waa tahay daawadayaal, aynu halkaas uga soo gudubno hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo labaduba marka madaxweynuhu ku dhawaaqay magacaabidda ra-iisul wasaaraha ay si wada jira warbaahinta ula hadleen. Xasanna waxa uu ka hadlay xulashada Xamse waxay uga dhigan tahay, Xamsena waxa uu qeexay qorshayaashiisa hogaaminta marka uu fursadda ka helo xubnaha golaha shacabka ee ay meel mariyaan. Isla arrintan ayaan ku guda jirnaa, goor dhowna Mooge ayaanu si kooban u faaqidi doonaa, balse waxaa laga yidhi ayaanu eegeynaa iyo hambalyada ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan ku bilaabaynaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isaguna ka mid noqday mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee u hambaliyey ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu boggiisa gaarka ee Twitterka iyo sidoo kale Facebooka ku soo qoray: "Waxaan hambalyo u dirayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan ra-iisul wasaaraha magacaaban u rajaynayaa," uu yidhi Farmaajo, "in uu Eebe u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay, aniga oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanaya in ay codkooda kalsoonida siiyaan si uu usoo dhiso xukuumad sii ambaqaada horumarka dalka ka socda," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo dabcan u hambaliyeynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Docda kale, ra-iisul wasaaraha 20aad ee hadda xafiiska jooga dhowaana bannayn doona Maxamed Xuseen Rooble isaguna waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta u hambaliyeysay. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu degalkiisa gaarka ee Facebook kusoo qoray isagana: "Waxaan hambalyo u dirayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Ra-isul wasaare Rooble waxa uu yidhi: "Waxaan ra-iisul wasaaraha magacaaban u rajaynayaa guul," sida ka muuqata qoraalkiisa. Docda kale, mas-uuliyiinta maamulada dalka ayaa iyaguna siyaabooyin kala duwan fariimo hambalyo ah u soo saaray. Marka laga hadlayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, sidoo kale waxaa ka mid ah dabcan Qoorqoor iyo xubno kale ayaa dhammaantooda u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha 11aad ee wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu rajeeyey inuu xilka Alla u fududeeyo. Axmed Madoobe waxa uu ammaanay kartidiisa. Dani waxa uu sheegay inuu u rajeynayo guul iyo sidoo kale waxqabad muuqda. Lafta Gareenna waa uu hambalyeeyey, si lamida waxa uu hambalyeeyey guud ahaan mas-uuliyiinta kale ee maamulada. Docda kale, marka aanu kasoo tagno hambalyada madaxda maamulada, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa isagana ka mid ah mas-uuliyiinta u hambaliyeysay ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha bedeli doona Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hadda xafiiska kasii tegi doona. Waayahay, bal hambalyadaas aynu kasoo yaro laabano. Mooge, mar kale soo dhawow. Bal Xamse Cabdi Barre filashadiisa, dabcan isagu ma macquul ma la ahayd in la magacaabayo ou noqonayo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Rooble?
Cabdiruso, dabcan haddii aan taas ku horeyno, shaksi walba oo Soomaali ah waxaa la ogyahay dowladda Soomaaliya hadda inay ku dhisan tahay hab nidaam beel qaybsi ah oo 4.5 loo bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigaasi wuxuu ku helay ama ku mutaystay in beesha ama uu isagu kasoo jeeda ama sida uu isagu 4.5 ku cadaynaya inuu ku helay inuusan shaksi isla beeshiisa uusan soo magacaabi karin. Sidaas darteed Somaliland oo dabcan iyadana kula tartami lahayd ra-iisul wasaaraha ama ugu yaraan soo buuxin lahayd booskaasina meesha ay ka maqan tahay, waxaa la iska qirayay ama la wada ogaa qofka iyo dabcan meesha uu ka imaanayo iyo beelaha uu ka imaanayo ayaa inta badan la isweydiinayay. Waxaa la sheegay ilaa iyo tiradii madaxweynayaasha madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxday 39 mudane ayay ahayd, 40 bay gaarayeen, laakiin qaar baa iscasilay markii tanaasulay markii dambe oo xilkoodii yidhi Anagu tartankii waan ka harnay. Ilaa iyo 40 wax ka badan ayaa la sheegay qof inay CV-gooda u gudbisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii si gooni ah loo fiiriyo arrimaha baraha bulshada la iskula wadaagayey, xogaha caddeynayey madaxweynaha qofka uu soo wado iyo sidoo kale wararka kala duwan ee soo baxayaba, waxay tilmaamayeen in Xamse Barre uu yahay ra-iisul wasaaraha 21aad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabi doono dhowaan. Sidii baana dhacday. Shalay abaare 6dii maqribnimo maray ku aadanayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aqalka looga arramay dalka Soomaaliya ku qabtay shir saxaafadeed, isagoo garabkiisa midig uu taagan yahay ra-iisul wasaaraha 21aad ee Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasoo noqonaya ra-iisul wasaaraha hogaamin doona xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sane soo socota, haddii ay noqoto in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada dhamaystaan. Marka sida shakhsiyaadka kaleba ay u sugayeen in la magacaabo ayuu Xamse Cabdibarrena u sugayey. Weliba waxaa la sheegaya ama wararku ay tilmaamayeen, sida baraha bulshadaba inaad ku aragtay aan rajaynayo, inuu ka fursado badnaa Xamse Cabdibarre markii meelo badan la isu fiiriyo, sababtoo ah Xamse waxaa la sheegay 2012kii ilaa iyo 2017kii intii u dhexaysay waxa uu xubin muhiima ka ahaa xisbigii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la sheegay inuu ahaa dadka ugu firfircoon. Intii ka horeysana nidaamka waxbarashada dalka Soomaaliya ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda weli magacaabanin, xildhibaanadu aysan codka kalsoonida siinin, Xamse Barre, inay ahaayeen laba shakhsi oo aada isugu dhow. Marka meelo badan marka laga fiiriyo Xamse Cabdibarre, waxaa la tilmaamaya inuu ahaa mas-uulka uu Xasan Maxamuud soo wado, taas ayuuna fursadaha kale kala mid ahaa. Marka loo yimaado fikradda ah talow nidaamka uu shaqeyn doono noocee waay ama filashadiisu, lagama hordhici karo. Wixii dee aan la ogeyni waa wax xagga Ilaahay ka imaan doono, laakiin markii la arko wuxu uu samayn karo ayaa la isweydiinaya. Laakiin waxyaabaha lagu qiimeyn karo waxaa ka mid a xilalkii uu dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo qabtay, xilalkii uu kasoo qabtay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adihii gaarka loo lahaa ee isagu qayb kasoo maamulay. Inta la ogyahay, shakhsiyaadka Soomaalida ah ee Xamse Cabdibarre lasoo shaqeysay gebi ahaantoodba waxay tilmaamayaan inuu yahay shakhsi aqoon-yahana, inuu yahay shakhsi qunyar socda, inuu yahay qof ka soo bixi kara mas-uuliyadda loo magacaabo ee ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka inta badan ka hadlayay ama social media ama wareysiyo markii la magacaabay kadib aan daawanayna ama dhegeysanayna, waxay tilmaamayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay, wixii imaan doona Ilaahay baa og, laakiin uu keenay shaksigii ugu mudnaa oo maanta ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare u noqon lahaa, loona soo magacaabay. Waxbarashadiisii waxaa la sheegay heerka koowaad ee jaamacadda inuu ka qaatay jaamacad Yeman ku taalla oo Islaamiga. Waxaa la sheegay jaamacaddiisa labaadna inay tahay jaamacad kaloo Malaysia ku taalla oo culunta siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax noocaas uu kasoo bartay. Ugu dambeyn, Xamse Cabdi Barre waxa uu ka mid noqonayaa ra-iisul wasaareyaashii loo soo magacaabay dalka Soomaaliya, oo isaga waxaa ka horeysay 20, kii 21aad buu noqon doonaa. Xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya uu soo kabasho ballaaran ku jiro ayuu soo galay. Xilli xasaasi ah oo amniga dalka in gacanta lagu wada dhigo la qorsheeyey ayuu soo galay. Xilli xasaasi ah oo ciidamadii ajnabiga ahaa ee AMISOM oo ATMIS loo bedelay, oo la tilmaamay 2024 ilaa 2023 inta udhexaysa inay dalka gebi ahaanba ka baxaan oo ciidamada Soomaaliya loo wareejiyo ama ciidamada Soomaaliya ee amniga dalka la wareegaan ayuu soo galay, oo ay muhiim tahay inuu howlaha isaga iyo wasaaradda gaashaandhigu ay ka shaqeeyaan. Waxa uu soo galay xilli dalka Soomaaliya ee abaaro badan aan ka jiraan oo in ka badan 1 milyan oo qof la sheegay inay macluul iyo abaartu ay si kala duwan ay u saameysay. Waxyaabahaasoo dhanaa hor yaalla. Waxaa la rajeynayaa in 10ka beri ama 15ka beri ugu horeysa, markii xildhibaanadu ay codka kalsoonida siiyaan, inuu soo magacaabi doono golihiisa wasiirada. Wax walbana waxaa lagu qiimeyn doonaa ayaa laleeyahay golaha wasiirada uu soo magacaabi doono. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ka siman yihiin baa layidhi hadda waa laba nin oo daljoog ah. Ma aha sidii madaxweynayaashii hore ama ra-iisul wasaarayaashii hore la arki jiray, ma aha laba nin oo dalka inta badan ka maqnaa. Waxaa la tilmaamayaa Xamse Cabdibarre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba inay yihiin shakhsiyaad intii de waxbarasho ay wadeen mooyeen, intii kale ee ay ama shaqo ama noolaansho ay noqotay inay ahaayeen shakhsiyaadka ugu dadkii soo maray dalkan Soomaaliya soo maamulay ama ra-iisul wasaare ka soo noqday ama Madaxweynaha ka soo noqday inay yihiin labada shakhsi ee daljoogoodu ugu badnaa. Marka fursado badan ayaa laga dhex arkaa Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti badan soo wada shaqeeyey. Waxaa la isleeyahay inay soo yareyn kartana waa laga yaabaa khilaafaadkii badnaa ee ra-iisul wasaarayaasha la bedeli jiray, sababto waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore 2012 ilaa 2017 saddex ra-iisul wasaare ayuu soo magacaabay. Faarax Saacid buu soo magacaabay, wuxuu soo magacaabay Cabdiweli, wuxuu soo magacaabay ugu dambeyntiina Cumar Cabdirashiid oo kolkii ugu dambeysay doorashadii ay isla dhaceen. Marka waxaa la isleeyahay waxaa laga baaqsan doonaa ama laga baaqsan karaa in ra-iisul wasaare madaxweyne dambe ay isku dhacaan. Waxauna isagu tilmaamay waraysi uu bixiyey laanta afka Soomaaliya VOA da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey markii la doortay inay muhiim tahay in la helo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada shaqeyn kara. Marka laba shakhsi oo aada isugu dhowaa, laba shakhsi oo muddo wada shaqeeyey, laba shakhsi oo isku afkaar ahaa, laba shakhsi oo isku xisbi ama isku nidaam soo wada maray, haddii dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay isku dhacaan oo la arko labadoodii oo kala tegey, Soomaali u malayn maayo markaas ra-iisul wasaare la keenay iyo madaxweyne la keenay waa wada dhamaysan doona in la dhihi doono.
Waayahay Magow, waan sii wadaynaa falanqeynta ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban. Xasan Sheekh nin saaxada ku cusub ma ahan. Taariikhda bayna runtii uga dhigan tahay markii ugu horreysay sooyaalka dowladnimo ee Soomaalida madaxweyne xukunka dhamaystay ee muddadiisii dhammaatay mar kale dib loo soo doorto. Waa wax ku cusub saaxada siyaasadda, laakiin waa kolley sooyaal kaloo qormaya. Waxoogaa dee marka laga hadlayo siyaasadda Soomaalida ee ku dhisan dabcan nidaamka qabaliga ama reereysiga, sidaad ka dhawaajisay dabcan, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale isagu waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin kursigu reer buu ku matalaa, qof isla reerkiisana dabcan ma noqon karo wasaare. Taas waxay muujinaysaa marka inuu yahay dooq furan in la raadiyo reeraha kale, weliba reer baa lagu xagliyaa. Waxaan ognahay in sanadihii ugu dambeeyey, sidaa sheegtay, Xasan Sheekh saddex wasaare magacaabay, Sheekh Shariif saddex wasaare magacaabay, Farmaajo malaha isagoo ka duwan yahay dabcan waa laba wasaaro, laakiin oo beesha hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo jeeda ah, in beelihii aanu naqiinay ee safka hore kaga jiray laga tallaabo ee xuduud kale la galo, maxeer baa mise waa xulasho gaara? Maxaan ku qeexi karnaa?
Waxaad moodaa ku dhiiranaanta marar qaarkood inay wax badan bedesho. Ummadda Soomaaliyeed xeer iyo dastuur hadda lagu dhaqmo oo rasmi ah ma jiro, marka laga yimaado dastuurka kumeel gaarka ah oo inta badan dowladdu una ay si gaara ugu dhaqanto oo si gaara iyadoo ay u maamusho. Laakiin markii shacabka Soomaaliyeed la fiiriyo, markii guud ahaanba geyga Soomaalida la fiiriyo, dastuur la isla ogol yahay oo la dhammaystiray oo qobyo qoraalka laga saaray oo laleeyahay xeerkaasi xeerkaas lagama tallaabi karo ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu beel hebel beel hebel buu xiran yahay ma jirto. 4.5-ka ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya wax uu ku qaybsado ilaa iyo hadda dastuurka laguma sheegin. Waxaa keliya waa wax nidaam 2000 markii dowladdii Soomaaliya burburtay 2000 Carta markii la isugu tegay nidaam lagu heshiiyo la yidhi bal intaan dowlad rasmiga ka gaarayno aan samaysano dowlado ku meel gaara, nidaam noocaas aan wax ku qaybsano, maadaama tirakoob sax ah uusan jirin. Marka waxaad moodaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha lagu ammaanaya ayay ka mid tahay in uu ku dhiirasho uu sameeyey, sababtoo ah waxaa la arki karay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu in hadday ugu badnaato saddex reer bes ay ka yimaadaan, oo ama labadaas midkood hadduu madaxweyne noqdo inuu iyaga dhexdooda uu kasoo doorto ra-isul wasaare, haddii qof kale uu noqdona madaxweyne, in adu saddex reer markii la fiiriyo sooyaalka Soomaalida wixii 2000 ka dambeeyey in ay ku noqnoqonaysay ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee lasdhihi karo wuu bilaabay in beelihii ku magacawnaa ama la sugayay ee lalahaa madaxweynuhu hadduu reerka noqdo ra-isul wasaaruhu reerkaasuu noqonaa waaba imaanaa lalahaa, inuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ku dhiiraday inuu wax badan ka bedelo. Waxaa ognahay isagoo shaksi si gaara marka haddaan xusno xildhibaan hore, wasiir amni horena kasoo noqday Galmudug, sidoo kalena agaasimahan isa soo noqday xildhibaan Fiqi oo la leeyahay beri subax ama waqti maalmaha ugu dhow 2017-kii Maaj dhexdeeda madaxweynuhu wuxuu soo magacaabi doonaa xildhibaan Fiqi oo ra-isul wasaare u magacaabi doonaa. Waxaan ognahay inuu intuu hal mar booday prime minister uu ka dhigay Xasan Cali Khayre oo la ogyahay beeshiisu inaysan ra-isul wasaare noqonin. Waxaa sidoo kale la ogyahay Madaxweyne Xasan Cali Khayre markuu meesha ka baxay, in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo xilli xun ku jira oo laleeyahay siyaasadiisu way cakran tahay, oo laleeyahay beelihii magaalada Muqdisho deganaa waa ku kacay, oo amuu ku aamusiiyaa mid ka mida ama beesha markaas xukunka inta badan soo marmartay la isla hawsiinaya, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo. Waxaa la arkay haddana inuu marka la booday oo mid ka mid a beelihii dee iska lahaa kursigan oo haddii loo magacaabo uusan dhib ka jirin laakiin aan qaban jirin oo ama waqti badan ka maqnaa oo haddana sii. Marka waxaad moodaa ku dhiirashada inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu bilaabay, waxaana haddaysan qornayn oo dastuurka aysan ku qornayn oo la dhihi karin Cayduruus basa ra'iisul wasaare loo magacaabi karaa, dee shaksigu beeshu way weyn tahay, hala kala weynaado hala kala yaraado, laakiin meesha la doonaa laga keeni karaa. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan oo ka mid a inuu kaga dayanayo markii loo fiiriyo magacaabista, markii loo fiiriyo. Hadda waxaa ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu aadka ugu dhaliili jiray dowladda Farmaajo waxaa ka mid ahaa saxaafadda, oo uu dhihi jiray saxaafadda ay cunaqabateeyeen, wararka saxaafadda sidii xorteeda uma shaqeyso. Shalay markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre la magacaabay, waxaan ognahay Villa Soomaaliya afaafkeeda in lagu celiyey wariyaashii ugu badnaa ee Muqdisho TV-yadeeda ka shaqeynaya ee doonaya inay warka ra-iisul wasaaraha soo gudbiyaan, codsina u dirsadeen. Marka markii banaanka la joogo wax badan oo aad laysku dhaliili kara ayaa jira, laakiin markaad gudaha tagto waa xil weyn. Sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhawaajiyeyba, waxa uu kusoo celceliyey markii la doortay oo ay xildhibaanadu codkooda ay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Kusoo dhawow xilkan oo aada u culus ama aada u dhib badan." Xilli aada u dhib badan ayuu ku tilmaamay, sababtoo ah wadankii dastuur dhammaystiran male, wadankii dib u heshiin dhammaystiran male, xaaladiisa amnigu ma fadhido. Waxaa u baahan tahay marka wax badana markaad banaanka joogtay ama dhaliil aad u adeegsan jirtay ama aad sheegi jirtay in la soxo, markaad gudaha imaato ma gaari kartid. Marka waxaa ku qasbanaanaysaa wadadii hore inaad jeexdo. Marka waxaad moodaa marka wax badan inay isaga kaan doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo nidaamyadii hore ee dalka soo maray.
Weli waa mahadsan tahay taxliilintaada kooban. Waa ka gudbaynaa mawduucan, laakiin sawir yar baan jeclaan lahaa inuu shaashada noo saaro Mahad. Waxay qeexaysaa xulafanimada Xasan. Saddexda ra'iisul wasaare iska kala dambeeyay bay noqonayaan. Xasan Cali Khayre malaha waad arki kartaa wala xagga dambe Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogaa, oo maruu dabcan booqanaya Uganda, oo Xasan Sheekhna uu ahaa dabcan madaxweyne markaas. Malaha Xasan wuxuu ka mid ahaa
2016-kii bay dabcan. Waxaa markaas waxaa xanta iyo wararku waxay sheegaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayey ergeyga IGAD in loo waday markaas inuu noqdo Xasan Cali Khayre, oo nidaam noocaasa ay xulafo ku ahaayeen. Si gaara xitaa waxaa la sheegay Xasan Cali Khayre doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka mid ahaa raggii campaign-ka waday ee in lasoo doorto In madaxweynaha lasoo doorto oo in tilmaami inuu ka mid ahaa.
madaxii ololuhu ahaa. Xagga sarada si aadna waxaa ku xiga Rooble oo qofka soo soka ee sawirka ah. Weliba waa sawir hore oo dee hadda aanan runtii halkan ku oolin waqti ahaan. Cabdikariim Xuseen Guuleed baa laga garan karaa. Malaha waa rag inta badan oo bahda waxbarashada iyo NGO-yada. Sidoo kale ra'iisul wasaare wey maanta Maxamed Xuseen Rooble. Ninka xagga sare waa Xasan Sheekh iyo Xamse oo hadda runtii loo magacaabay wasaaraha 21aad. Marka ma oran karnaa Xasan waayo aragnimadiisa siyaasadda iyo waayojoogiisa tal iyo waayojoogiisa dalka waxa ay ka caawisay inuu sameeyo jiil siyaasadeed oo dhalinyaro u badan? Marka laga hadlayo Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Xamse, hadda lagu qiyaasayo 48 sano jir inuu yahay. Xasan shakhsiyadiisa ma dad buu dabcan kasbadaa mise wuxuu samaystaa dabcan xulafo gaar oo aan la aqoon waxay yihiin?
Horta markasta, Cidruusow, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay raggan mid ka mid a haddii maanta madaxweynaha uu uga hormari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqon lahayd in iyaga markaas boosku isagoo hadda ku jiro ay soo galaan. Laakiin waxaad moodaa inay ahaayeen rag xulufo ah, soo wada jabhadeeyey nidaamka waxbarashada dalka Soomaaliya, gacanta ku wada hayay, wada shaqaynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baynuna ka wada horbaranay markii dib loo fiiriyo. Sidaas darteed haddii xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mida uu sawir ka codsaday oo yidhi ilagal, waxay noqonaysaa in isagu muhiimadda gaarka la siiyo oo si gaar isaga loo fiiriyo, maadaama madaxweyne soo noqday, haddana odayaasha dalka uu ka mid yahay, si gaarana waxbarashada dalka loogu xusuusto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha nidaamkiisan iyo dadkan shakhsiyaadka hadda dowladda Soomaaliya xilalka ugu dambeeyay ka qabanayay loogu tiirinayo waxay tahay baa aniga aan qabaa, dalka kama bixin madaxweynuhu, haddana nidaamkii waxbarashada dalka qayb weyn buu ka qaatay.
Shakhsiyaadkan hadda la sawiranna, markii Xasan Cali Khayre laga reebo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda xilka kasii degaya iyo ra-isul wasaare hadda magacaaban ee uu isagu magacaabay, waa dad inta badan dalka Soomaaliya gudihiisa ka shaqeynayay. Waxaan ognahay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu haystaa baasaboorka Swedishka, laakiin haddana hay-adda uu ka shaqeynayay waa hay-ad inta badan gudaha dalka Soomaaliya ka shaqeysa ama uu qaabilsanaa gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqoto gobolada dalka iyo guud ahaanba magaalooyinka caasimada ah sida Muqdisho, Hargeysa iyo maxaan ku yidhahda Berbera, Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Dhammaantood magaalooyinkaas ku shaqeynay. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha badan ee caawisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd dee raggii aqoon-yahanada ahaa ee ay isku jiilka ahaayeen ee mar soo wada qalinjabiyey ee aan dalka dibadiisa aadin ee nidaamkii waxbarashada dalka qaybta ka noqday. Meesha keliya isku urursan kareen waxay ahayd, maadaama aysan hogaamiye kooxeedyadii ka mid ahayn oo niman wax soo bartay oo raba inay dalka dib wax u geliyaan ahayd, gruubkaas inay samaystaan, isaguna uu oday u ahaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa wax badan oo uu kaga duwan yahay inay jiraan madaxda hore marka loo fiiriyo shakhsiyaadka hadda dalka isooga dambeeyey. Saddexdii ra-isul wasaare ugu dambeysay waa saddex ra-isul wasaare oo ay soo wada shaqeeyeen. Si gaara markii laga tago ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Xamse Barre iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, laba ninoo waxay ahaayeen si guud aada ugu dhowaa sida ay dabcan wararku tilmaamayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud odaynimadiisa waxaa la yidhaahdaa markii laga yimaado siyaasadda iyo waana wax laabi karaan, haddana waa nin odaya, haddana waxaa la yidhahda waa nin ogol in wax lala qaybsado. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa shaksi inta badan ogol in dalka dadka Soomaaliyeed ay mid yihiin oo ay wada hadli karaan oo geeska hoostiisa la isugu yimaado. Marka taasina waxay fududaysay baa laleeyahay in shakhsiyaad dhalinyaro ah oo badan ay ku qancaan fikirkiisa siyaasadeed.
Waayahay Mogo, waa mahadsan tahay. Malaha waxaan u malaynayaa halkan ay nooga dhan tahay faallada iyo runtii falanqeynta la xiriirta magacaabidda ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ee uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Malaha haddaanu faallayno oo aanu fariimaha sii dheereyno, malaha barnaamijka waa sii dhammaanaya. Marka waanu soo koobaynaa, waxaan isku dayaynaa marar kale inaanu qeexno qorshe howleedka ra-iisul wasaaraha cusub iyo tallaabooyinka kale. Dabcan waayahay, marka waxaan rajeynaynaa inaanu halkaas kasoo gudubno. Ba markaan Mooga ayaan ku wareejinaya. Moogahay.
Waa hagaag Cidriiso, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa bal ra-iisul wasaaraha iyo falanqeyntiisa. Markan intaanaan ka bixin, waxaan jecelahay bal inaan isla Muqdisho kusii soconno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.